Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan, mataqaanaa, marka familigan waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay, caloosheeda kasoo baxay, haddii sax ka tahay waaba shaki iga jira rabto.
Waxaad noo sheegtay inaynanba ku dhalinba oo shaka kugu abuuran yahay hooyada. DNA ayaan diyaar kulanaha, adaa noo sheegay. Wiil victim ah, islaantaan maba dhalinba, waa lagu soo xoogay. Dadkaagiyaan kula raadinaynaa niyo, adaana garta noo dhiibtay. Maxaad la ooysaa marka?
Qalbigayga inuu mar walba jabnaado.
Hadduu dan duqbilow baaba ku dhalayba.
Waryaa waa xun tahay, waryaa waa san, waryaa waa daran tahay, waryaa diyuusat, waryaa isku istarta, waryaa ay maxaan ka helay? Jacayl waxa ahayn kuma siin weligay, nacaab kuma tusin. Maxaa waay nacaabkan iflagaadada maalin walba lagu wada aniga? Maxaa niiga hadlayay? Yaa niiga dacwoodaa? Yaa iga kin qaban karo, dhihi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa truck-gaan saarnaa 15 years, 15 sana truck wadaaya, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhulweyn, safar. Yaa lacagtan keenan dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay qof.
Waxaad sheegtay in badan ina calooshaada gubanaysay oo aad keentay ina keena ma rabin, waa la igu daal. Waad keentay, ka soco. Maxaa dhacay marka?
Kaliya niiga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa kaliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Ya manay dacweyn karin, maxkamadna ma saari karin, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyadii ma xiri karin, walaashii ma dacweyn karin. Idinkana waa joojin la'diin, qof nii qabtana ma haysatiin. Ilaahay unbaa lagu dacweynaya.
Inaa fadara family yihiin reerkaaga, dad isqabsadana aydun ahayn, is ishan karin, dad xun xun aad tihiin. Adaa sheegay inaan lagu dhalin, adaa sheegay hooyadaa waswaas inaa ka qaatay, adaa sheegay. Annagu dadkaagiyaa kula raadinaynaaba tilka adaa noo soo bandhigtay, Ilaahayna waa u bandhigatay social media. Annaga social media maxaan ka qabanaa marka? Maxaan ka qabanaa? Social media waa annagii, waa noo keentay dee, adaa iskeentay walaal. Haddaa caan ku raadinaysay, follow haddaa ku raadinaysay, views haddaa ku raadinaysay, caan haddaad ku raadinaysay, haddaa hadda ka hor taraaglayaasha waa ninkii labaad ooya. Hadda ka horna ninka la yiraahdo Jeeyu ahaa. Haddaad dad koobiyeynaysay, aday kuu taallaa, ka soco.
Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, noloshiida inta ka harsan, asalaamu calaykum baan ima dhahay, is over.
Hadday hooyadaa tahay, adaaba iska xanibayba. Maxaa u noogu sheegaysa haddaa ugu leedahay hooyaday waa jecla, hooyaday waa jecla? Ilaahay qofaa ku reebtay waaridka macani Ilaahay ku reebi karaa. Haya, saacaddaa laga bilaabo waa idinka guu yiri. Haya, marka hadda maa naga dhaadhicinaya marka jacaylka daqiiqadaha soo socday muxuu yahay? War halkaa ka qaatan yaakhay, ninkan aan raadis waay
Okay, ani waa sii baxaya. I just wanted to say something, okay? Dadka hoos ku qoray victim shaming, victimkay aamusinayaan dadkan, dad xun waaye. Walaalayaal, listen. You can't be educated and stupid at the same time. Qof bila everybody knows waxaan gaalada, dhinaca gaaladu nooga imaaday in kameera la qaado, lagu ooyo oo story time aa la dhahaa. Waa geli kartiin dhinacaas, ma xuma. Dad oo dhibanaa jira oo wax walba isku dayay, oo dhinac walba wax walba isku dayay oo shaqayn weysay. Nagu calaacala ma xuma, but you also have to be ready for the people's reactions. Waa inaa u diyaar garowdid. Meeshaan fiiri, maanta markaa banaanka aadid, qof walbo stranger afka markaa la gashid, waa ogtahay waxa kaaga imaan kara. They're strangers. When you speak, markaa Marka qalbadaada dadka strangerka tustid, ogow dee wax strange things can happen. Qof walbuu ku falaqayn, qof walbuu qoqodi, people gas way rogrogaya. That's what you did. Maalinta kameerada qaadaysa nin weynaa tahe oo aabe ahe, for you to think that people that don't know you are gonna have mercy on you, or it's in a perfect world, in a perfect world way kuu sameynayaan, but abo, you're the one oo hooyadaa ku dhahday psychopath. Anaga ma kugu dhihin call your mom a psychopath, okay? You're the one walaashaa khasiisad. Fiiri, dadka waxay karan laayihiin oo isku qaldayaan waxaa waaye qof oo gartiisa sheegto oo intuu meel si edab leh usoo fadhiisto dhahay, "Salaamu calaykum walaalayaal, dhib baa i haysta, hooyaday macaan dararararaa, rasiidkan waa kana, jeegan waa kana, accountkan waa kana." Dad waxaa jira waxa dhan banaanka keena oo isdhahaa dadka muslimiinta bal u gar dhigo, waxay ka caawin karaan ha kaa caawiyaan, waxay ka caawin karaan. Even though aniga ma samayn lahayn, hooyadii ma kusoo darnay afaarahaas, ma fahantay? But let's say walaalahaayoo kale, ha walaashii baa iga dhibo, iska calaacal meesha, no problem. But dhibka jira waxaa waaye inaa meel yar oo maxaa la dhihi jiray oo like ha iyo maya, waa sheegaa ma sheegaay, waa sheegaa ma sheegaay, markaa dhex bartanka u gashay, maaragtay, waxaa noqonaysaa qof laga yaabo.
Hadda muxuu nagu maagay aniga weera? Muxuu nagu maagay?
Wuxuu kugu maagay ma jirto, nin raga waayo. Fiiri Duqbilow, waxaanoo kale anigu waan ka yaaba, wallahi bilahi, energy badan buu wiilkaa iga gubay. Fiiri, Ilaahan kugu dhaariye, qof adi nin raga oo wala oo gabdhihii Ilaahay ku dhahay ilaalso oo hooyadaa macaan oo the woman in your life that you're supposed to protect, yeah, muxuma waa isku dhacdeen walaashaa, whatever, your mother aa ka eed sheegato, waxaa tiri she's a psychopath, okay? You didn't protect her. Banaanka waxaa u dirtay, you let her into the woods, ma fahamtay? Dad qalasheeda, right, strangers ayaa u hooyadaa waxaa uga dhigtay naagtii ugu xumeed adduunka, okay? Annagaa noo eed sheegatay.
Evil. Evil, evil. Afkaa loo soo
Evil witch camalaa ka dhigtay, naag dhimatay oo psychopath.
magaaladii badneed Sindiyaga soo kacda oo Maamada sirteeda inay banaanka inay rabiya.
Maya Duqbilow, qof hooyadiis afkiisa kasoo marin kara hooyaday waa psychopath, beri intuu kuu soo laabto ma ku dhihi karaa, "Haye, bal hooyaday ka joojiya"? Ani ma dhahay hooyo la caayo waa wax fiican.
Ma dhihi karo.
Anigana ma caynay.
Wejigaas asaa iska gubay.
Maya abay, ani hooyo macaan ma caynay, hooyo macaana karaa lahow inuu nin wiilkaaga oo boqolowga waxaan kuu soo jeediyay ba Duqbilow meesha ani ka cara
Maya, lama caayin hooyada, lama fiiri. Lama caayin, laakiin dadkii yaqaanay oo dhan baa maamada Waa loo soo waa leen baa loo soo galay.
Maya, ma xuma, ma xuma. Meeshaan adaa iskeentaa la dhahaa. Duqbilo, ani i dhegeyso, meeshaan ka duulaay aan la yaabana ilaa hadda meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, wallahi bilaa cabaar idin dhegeysanaya.
Sax.
Adoo nir fiirya dumarka oo noloshaada ku jira intaa ka dhaansatay, haddana intaa sida xiniyaad aad ku duubtay intaad soo fadhiistid, su-aalahan aad adag ka jawaabtid, hal mar isdhaafisid, dadkii qanci deed ma la qancin kara dadka, but at least inta yaray isku waafaqsan yihiin, nin waalan waa nin waalan ma aha, nin daroog isticmaalo waa nin daroog isticmaalo.
Raaligelin inuu ka bixiyo waaye, raaligelin sida looga aamuso.
Waxaas yariista maya Ha, raaligelinta waa kuusoo wadaay, wax yar dhegeysta. Qofka bini'aadanka hadda fiiri, gabar baa soo gortay, waxay tiri dariskeyga waaye, ninkan wuu waalan yahay. Annaga waxaan u aragnaa qof qalinkii laga dulqaaday. Dadka waalana macal maraday tuurtaan, that means erayadooda waxaa dhegaysanayna lamid tahay, soo maaha? Qof kalaa soo koraa, waxay ku leeyihin maya, waa wiil shaqaysto, maasha Allah, oho 15 year shaqeyna. Mid kalaa soo koraa, 2 sano shaqeyna. Mid kalaa soo koraa, xaasu leeyahay. Adi waxa ku haysta, ani haddaa asaga ahaan lahaa, wallaahi bilaa tala halkaasaan isballaarin lahaa. Waxaan dhihi lahaa, iweydiiya maxaa waxaan ku keentay, waan isku buuqsanaa, sidan sidana igu dhacday, hooyaday waan la hadlay, waxaana dhacay, alxamdulilah, hadda we good, maxaa anaga kuu qaban karnaa? Ilaan bulshadii aa u calaacashaa tahay, soo maaha? Markaa su-aashaas la weydiiyo, okay, bulshada u calaacalayaalo, walaalayaal, hadda juusta waaye, alxamdulilah, waxna midinka rabi, haddii kalena haa, waxbaa idinka rabaa oo intaas iyo intaas ii qabtaa, soo maaha? Sheekadu way dame, hooyadaana dadka way ka nabadgelayaan, ma fahanta? Way ka nabadgelay ba waa soo koraa, waa xeeraa hadlaa, hey, waa baxay, waa baxay, haa, haa. Maxaa rabtaa marka? Ilaa beri, ilaa 7 beri kabacdi lagu daba irsado, hooyadaan laga dhaansado, oo maalin kabacdina halkaas qof oo sawirkeeda soo saarto. Is that what you want? Aboowe, fulaynimo iyo geesinimo isku meel ma gasho. Adaa waxaas keentay, aduun baana ka dhex saari kartay, wallahi bilaa talaahi.
Deg deg bay 411 keedii bay deg deg ku keeneen.
Ha, meesha Soomaaliya anaga FBI, FBI baan nahay.
Soomaali
Fiiri, aniga I'm telling you right now, Sharmake, wallahi saacadda is ticking, tick tock, tick tock, tick tock, is ticking away. Sharmako, I don't care if it's qolkan, if it's another qol, if it's qol adi aa soo furatid.
Waxaa lagaaga baahan yahay geesinimo inaa muujisid. Caadi usoo furo xataa, "Assalaamu calaykum, waa isku buuqsanaa, xaaladda saas oo eg tahay." Qof like adi just ma waalan tahay? Ani su-aasha maanta kusoo noqnoqonaysa, ninka wuu waalan yahay, ninka wuu waalan yahay. Are you crazy? Because you don't look crazy to me. Ma fahantay? The point of the matter, no, the point waxaa waaya, mataqaanaa, you can't run.
Yeah, he's crazy.
Ani intaan kugu talinayo waxaa, mataqaanaa, the more aa orodid, the more aa xaraara dadka uga dhigtid. Waa way kula macaanaanaysaa. Soomaalida dhinaa kaa daba ordaa ayagoo qoslaaya. Fahantay?
Amiin, hadda reerka ololka uu ku shiday, fiiri, xaafadda dhan olol buu ku shiday. Hadda walaashii nin bay hadda ay soo dirtay oo qolka nala joogay oo difaacaya Ya.
Don't make it a fun game. Yeah.
Iyagoo fiiri walaalihiis iyo kulli iyagoo magacyo kala watay hoos fadhiyaan.
Ma reerka dhan buu qulub iyo balaayo ku shiday.
Repeating the same thing.
Macnaha ya.
Qofkii hadlaba waa ka xiranayaan. Ha. War heedhe, annaga idinma keenin.
In laga daba orduu rabaa miyaa? Macaanimuu ku raadinayaa ma bil in la haystuu rabaa oo la dhaho la wadwado? Walaala macaan, aniga anoo hooyada ay dhalin, wallahi halkaas markay soo kortay, I was so shocked.
Duqda.
Waa waxaan wallahi saakaan dhahaya ilaa hooyadiisa keenin.
Duqda fiiri, no, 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 fiiri, qaali. Duqda Hooyadii she have a lot of enemy, magaalo dhana enemy ku ah oo la dhaho
Of course.
Hadda odayaashii ay saartay, fiiri, odayaashii ay banaanka iskaga saartay, islaamihii la dhashay, ilma adeertiis, familkii, qaraabadii, qabiilkii, kuwii dambey soo xaraysatay oo dibay u saartay gruubkaas.
Talyaani.
Familo badana islaanta ceyrsanaya, islaamo badan
Maya, dad badan oo cadow ay maamada leedahay.
Amada xarash badanaa loo haayaa wallahi been
Xarashaa loo hayaa.
Maya, maya, waxaas dhan yaa ka saari kara?
Islaamo badan oo ka masayrsan.
Waa Sharmaake, waa Sharmaake inuu dhaho hooy macaan madaxa ka shumiyo, raali geliyo dadkaas dhan uu ku hor aflagaadeeyo hooyadiis macaan oo bil Ramadaana inuu dhaho garya gardaro, hooyo macaan igaraalo ahow.
Doqon waay ninka.
Badan hooyadaa lagu sheega ma jirto, ma aha, ma fahante? Qofka even hadduu dhihi lahaa waxaas iyo waxaas igu samaysay ba, cay buu ugu daba xiray, ma fahamte? That's why a lot of people feel comfortable to disrespect your mother, and I'm not saying it's okay, ma fahante? So Sharmako, stop running, stop running.
No, it's not okay.
No, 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 no. Ninkan in la edbiyo, qaali dumare, waxba hasalsalaaxin. Ninkan in la edbiyo oo akhlaaq la baro oo dhaqan la baro. Diyuus waay ninkan. Diinta ninkan oo kale diyuus u taqaan. Fiiri.
Ma bil Ramadaan uu naga xishoon waaye xitaa, walaalo.
Wuxuu ku mana sheeganayo Wuxuu ku mana sheeganayo oo "Thank you maan lay dhaho" uu leeyahay, waxa waaye dumarkii
Bil Ramadaan.
Ee ragga dhan way rabaan thank you.
Ilaahay mas-uulka uga dhigay.
Fiiri. Ragga dhan fiiri.
Duqbilow, dib u fariiso. Duqbilow, please, dib u fariiso.
Ma wallahi been maaha, laakiin fiiri, waa la kala duwan yahay, ma ogiye.
Xuquuq dhegeyso.
Sug, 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 inaadeen.
Thank you.
Haddaay waa maqlay markuu
Thank you laydinma dhahayo.
Nin walbaa thank you raba. Anigu markaan shaqeeyo.
Laydinma dhahayo walaal thank you.
Wallahi been maaha.
Hooyadaa maa thank you ka sugay marka?
Ya.
Markay foolinaysa, "Thank you, thank you, thank you," macaloosha kasoo dhehaysa markay foolinaysa
Horta mudii galaa mudii. Ha, thank you.
May waa waa isma dhaantiya dhasheedii.
Ayada weligeed.
Fiiri iqaali, aniga markaan shaqeeyo oon kirada bixiyo oon biilka bixiyo oo aan rafaado oo aan qabaysanin oo aan garanaysaa dhar labis gadan oon gurigii carruurta u shaqeynayo, I wanna my wife inay tiraahdaa, "Waniyo waa daashay, thank you." Thank you very much.
Wifetaada meeshaan maba jirto.
Wife waa gooni.
Hooyadiis iyo walaashiis.
Bar hooyo macaan maya maya.
Horta aan warka kale helno. Aan warka kale helno.
Hooyo ha bay ku
Wax yar siiya.
Ninka another level waaye, macnaha thank you
Duqbilow, dhegeyso. Duqbilow, dhegeyso. Soo fariiso. Meeshaan ma taalo wife, ma taalo. Waxaa yaala hooyo iyo gabar walaashiisa taala. Okay, gabadha walaashiis ah iyo hooyadiis, number one, ninku waa labada qof uu mas-uulka ka yahay, fahamte?
Yuu mas-uul ka yahay?
Hooyadiis haddii uu ay 25 nin hadday guursato iyo haddaysan guursan gadaashii, aabihii gadaashii, iyo haddii uu lacag siiyo iyo haddii aysan thank you dhihin, intaba waxaa waaye wax asaga lagu leeyahay, aakhire la weydiinayo oo Ilaahay xaq u kor ka saara. Waa kowdhe. Waxa kuu soo hartay inaa intaad soo orodid halkan soo fariistid oo tiraahdo, "Oh, hooyaday sacrifice waaye, gabadha walaasha iskuma duwato," tirahdid, dayuus baa tahay, waana khaldan tahay. Dhaqan islaamna ma haysatid, dhaqan soomaaliyeedna ma haysatid. Dadkan kaamiradaha isla daba ordaayo, "Oh my God, saasaa dhihina wiilka, oh, waa dulman yahay, victim waa ku haya." Laba qof waryaa, si fiican dirinta laydinkugu sheega maanta. Gaaladana waxaan ka aragteen, okay, gaaladu markay videoyaal iska duubayso oo TV soo fariisanayso oo Doctor Phil u tegayso oo buugaag historygooda ka qoraayo, waa maray intay therapy tageen, psychologue u tageen, ay iyaga naftooda la tacaaleen, ay istarbiyeeyeen, ay emotionalkooda gacanta ku qabteen, ay wixii ka qaldanaa saxeen, ay talagelin heleen bay markaa kadib before iyo after ay walaal ay meesha la yimaadaan.
Oo historygooda ay ka qoraan iyo siday isula tacaaleen iyo meesha maanta taagan yihiin. Laakiin adoo dhiiqaysan oo aanba akhlaaq islaan iyo akhlaaq Soomaaliyeed midna aan haysan, halkaa intaa soo fadhiisataa, hooyaday waxaa la yidhi, hooyaday baa haddii Ilaahay kuunan yahay sakopite waa hooyaday waa waxaan wiilashaa nooga dayanay. Wax ma ku sheegaa? Dhulkaa lagula dhacayaa. Waa akhlaaq xun tahay, waa anshax xun tahay.
Naayaa kundhaan qoyan baa tahay qoyan baa tahay naayaa jaahilad eh.
Wiilow, haddaa halkaa soo fadhiisatid naabaxnaya naamudiga gal.
Naa maxaa ka qaldan?
Ha, mudigal sister mudigal.
Naa naga tagnaagaya siigada oo cabsan. Qoyan baa tahay jaahilada eh.
Qoyan naagta qoyan naagta Ninka maanta hooyadii caayay oo halkaa keenoo ka ballaariyey u hiilinaysaa ehenaya. Naag kasta qoyan lama dhaho, qoyan baa qalad ka fahamtay.
Oo hadda isagay wax u qoraysa.
Ninka hooyadii ka ballaariyey Yah.
Right now isagay wax u qoraysa. Waa dhilo dhisbareyda.
Haa, ninka hooyadii ka ballaariyey naagta u hiilinaysa baa qoyana nayaa.
Waa baashi. Qoyan baa tahay.
Hooyo waa hooyo Soomaali oo dhanna. Abbaa fiiri, yaa soo koriyey, yaa isgacan qabtaa, wiilka u weyn, wiil soo tahriibay, gabadha curadda ah. Yaa waay loo maagayaa waalidiinta? Waay loo leeyahay xaj baan geeyey? Xaq bay kugu tahay dee xaj haddaa hooyadaa geysid, waryaa. Xaq bay kugu tahay annaga noo sheegaysaa hooyadaa xaj baan geysay.
Ninkan iyo Wareerkooda dhanba waa fadar family, anaa kuu sheegaya.
Fiiri, qofaa wuxuu kusoo
Hooyadaa xajkaa geysay, maxaa noogaga dacwoonaysaa annaga?
Day ilaa California ilaa Ohio weydii aniga 411 koodoo dhan kiinaa dambaa soo dhan weeray weeray waa asagii lahay ilaa baa ku dharta. Hadda walaashaa soomaada arag habartii tii kale kii kale tuugga aabbahaaya wallahi halkaas bartaasa soo saaray oo waayo beeli tuug baa la yirahdaa, waa beeli tuuga. Yaa suldaan ka dhigtay? Saas ka dhigtay. Rabbi iga sarreeyo habaarka iyo mucjisadu meesha idinka raacday baan sheegi. Anigu dad habaaran baa tiin, reera habaaranay.
Wala waa adkaatay.
Okay, habeen wanaagsan guys. Ani wax yar lee dhahayaa. The people who keep saying, "Oh, you're victim blaming, you're victim blaming." Maxaa u tarteen Sharmaake? Dadka hoos kasoo qoqoraya, "You're victim blaming, you're victim blaming." Okay, qofka halkaan uu soo galo, they tell you a story time, way kugu mataqeen. What are you doing about it? Nothing. So stop the victim blaming, victim. There's nothing called victim blaming here. You don't get to just tell people stuff and then when they start talking about it and they're actually on your side saying, "Hey, maybe his family is this or what happened or what mia, maybe his brother-in-law took the money."
Familkiisi maxaa keenay? Waa la waalanaya familka acuudu billah.
Why are you guys upset? Tell the truth, tell the truth, tell the whole story or shut your mouth.
Hooyadii fiiri victimka ninka laga dhigayo
Sharmaake, Maya,
Waryaaqay waa dadka yaa kalsoonida ku yarta oo dhan baa saasa
qaali dumar waa ku sheegaya dhegeyso. Ninka victimka laga dhigayo waa ninka hooyadii yidhi hooyaday xajkaan geeyay, waxay ii sameeyay Baa victim laga dhigayaa.
you're supposed to. You're supposed to. Haddii kale fiiri aniga Soomaalida, so okay, wax yar, wax yar, I'm just gonna intaanan kusoo gabagabeynaa. Soomaaliya, you have two options. Wixii kala dhan adduunka aga qaban karta waa soo sameynaya. Sharci ha noqoto, meel kale ha noqoto, adii ilaahigaaga, I don't know, I don't care. Whatever family problems you have, you do it out there. Haddii kale you come to bulshada, which is mixed of all types of different people, different backgrounds. You tell your story, you provide the receipt. Sorry say receipt ka keeni, right? Just like the white folks do or the other people, right? Haddii kale iskaga bax, go deactivate your account, Sharmako. Run hadday kaa tahay, you don't want your family being talked about, waa lagaa xiisa dhacaya, just hore u soco. But this thing you're doing, intaa qol soo kortid 5 seconds, su'aal weydiiya, hey, hey, waan baxay. No, no, it's not helping, walaalo. You're literally you're causing more issues for your family than afka waa ka dhigi kartaa hooyaday waa jeclahay, ba waxaa kasii fiican actionka. Actionka waxa waaye ina adiga maaragta is hormarisid hooyadaa iyo walaashaa cayday, aad tiraahdo waa raali ahaada, waa ikana Sharmaakaa li dhahaa, ani su'aalo ani weydiiya, please ka dhaca waalidkayga iyo walaashay, ma fahatay? But this thing you're doing, running.